إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا حلوة قذرة، وإن الله تعالى مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء، وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad walaalayaal subxaanahu wa tacaala nabad nagu keenay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Insha Allahu tacaala waana ku sugnaan doonaa waayahan. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan u sheego sabab ayaa maaragtay timid oo amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa awgeed walaalayaal, xaruntii Hargeysa ma furna, tii Burco ma furna, tii Garowna ma furna, tii Boosaasana ma furna. Maxaa yeelay amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu yimaado, waxaa weeye dee qof walbaba waa gaaraya. Marka xanuunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa keenay, cid aan asaga ahaynna ma qaadi karto. Marka sidaa awgeed meelihii aan dadka muslimiinta isugu keeni jiray ee dadku faraha badan ay kasoo qaybgeli jireen, waxaa weeye waxaan dib ugu dhignay si aanay dadka muslimiinta ah aanay cillad ugu imaanin oo ama aan loo oran maaragtay dadkaas maaragtay dee iyaga u sababa oo dadka muslimiinta meesha isugu geeyey. Marka saa awgeed waxaanu qaadanay insha Allahu tacaala dadka maaragtay awaamiirta maaragtay markaa dowladda ay bixisay oo ah cilaajada in la xiro. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan ugu talagalay maanta dadka muslimiinta inaan gaari. Dad fara badan baa i sugaya, waan ogahay, ama ha igu sugeen Hargeyso, ama ha igu sugeen Burco, ama ha igu sugeen Boosaaso, ama maxaan ku yidhahdaa Garow ha igu sugeen. Waxaa weeye waxaan ugu bishaaraynayaa ilaa maaragtay muslimiintu inay maaragtay iska sabraan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkaa naga kor yeelo oo maaragtay ciqaabta ummadda muslimiinta kusoo degtay Ilaahay naga racfiyo insha Allahu tacaala. Baryada dadka muslimiinta ee qalbigooda fiican yahayna ummadda muslimiinta Allah u aqbalo. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed cudurkan ku yimi ee imtixaanka ah ee maanta maaragtay ku dhex rafanaya, waxaa weeye kama bixi karaan. Ilaahay baa ka qaadi kara subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baanu baryaynaa, Qur-aanka Ilaahay baanu ku akrinaynaa, Ilaahay baana dadka shaafinaya. Marka waxaan ugu talagalay inaan mawduucan dadku gaarsiiyo inay xiran yihiin cilaajyadii ama shifooyinkii maarata aan ugu talagalay ee aan u dhisay dadka muslimiinta guryahaas in maarata dadka muslimiinta lagu quraan saaro. Waxaa weeye hadda ma aha waqtigeedii, mana la furi karo. Waxaa weeye insha Allahu tacala inay dadka muslimiinta saa u ogaadaan oo maaragtay ku sabraan insha Allahu tacaala. Qur-aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciduu doono tufteeda aqbalaa. Haddaad adiga qur-aanka isku fiiriso oo aad qur-aanka adiga isa saarto, waxaan aaminsanahay insha Allahu inuu Ilaahay adiga ka aqbalayo, walaalkayga muslimka ahow. Saa awgeed waxaa weeye qur-aanka adiga tufo oo maarata tufo. Markaan ku leeyahay aqri keliya maahe, waa inaad weel inta soo qaadato aad biyaha weel kusoo shubto oo bismillahi faatixada markaa dhamaystana aad ku tiraahdo. Wey waxaa weeye ta'hiir baa ku jirta, ta'hiir ayaa ku jirta. Ilaahay baa qur-aanka iskale. Wax walboo ku haya, xanuun walboo ku haya, hadduu jinni kugu jiro, hadduu sixir aad qabto, hadday il ku hayso, hadduu coronavirus ku hayo, waxaa weeye waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu Ilahay kaaga daweynaya qur-aanka kariimka. Ilahay kaaga daweynaya cudur walba, wuxuu Ilahay kaaga daweynaya qur-aanka kariimka. Marka waxaan leeyahay qof walba isaga qur-aanka shaksiyadiisa ha isku saaro. Dadku maanta qur-aanka way yaqaanaan, qofaan faatixada aqoon ma laha. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ku sheegay faatixada inay cudur walba dawo u tahay. Ha yaraysan, yaanu kula yaraanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu yaanu kula yaraanin. Marka walaal, insha Allahu tacaala qur-aanka maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, cid la wadaagta ma jirto. Ilaahay isagaa dad ku shaafinaya. Saa awgeed walaalahayga kheyrka badan ee shaashadda iga eegaya, waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaal, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkan waa amar Ilaahay wey, wuu ka wen yahay. Dadku waxay moodayaan wuu ka wen yahay.
Ilaahay amarkiisa ayaa dadka nagu dul habsaday. Cara Ilaahay ha keento oo maaragtay ama dadku waxay sameynaya hay maarata ku yimaadeen, ama qamriga la cabayo ee gaalada ay cabayso iyo maarata fasahaadka ee gaalada wado. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkaa sababtiisa, sababtooda Ilahay ha ku keeno. Waxaa weeye wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum qaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Way caddahayba, ka boqo fitne qofka aan sameeyey oo keliya aan ku ekaanaynin, ee qofka marka aan samaynin iyo qofka sameeyey isku si u saamaynaysa. Waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ogaada Ilaahay cadaabkiisu waa daran yahay, waa mid shadiid alciqaaba. Maanta waxaa dadka ku habsaday ciqaab baa ku habsaday, ciqaab. Dadku waxay leeyihiin gaaladu maanta waxay noo meerisay in maaratay dee maaratay masiibo maaratay dadka ku dhacday oo maaratay waa xaqiiqa wey, masiibo way tahay, laakiin xaggee ka timid masiibada? Ma dukaankii hooyada baa ka soo furatay mase adigaa maaratay soo fasaxay? Ma soo fasixin. Ilaahay baa jala jalaaluhu ayaa soo amray. Muxuu ugu talagalay Ilaahay? Gaalka inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo, midka muslimkaa ee qalbigiisa uu madoobaaday ee qurun ku dhex jira Ilahay inuu kusoo hanuuniyo. Ma arkaysaa inuu maaratay muuminiintan Ilahay ku maaratay digniin ku siiyo oo maaratay maanta waxa dhacaya walaalayaal waad arkaysaan, cid maanta ay ka maqan tahay ma jirto. Soomaaliya marka la yihahdo koronaha maanta cudurka loo bixiyey waxaa weeye in yar baa laga yaaba. Wax maanta haddii la isku dardaro dhanba 1000 qofood, 1000 qofood Soomaaliya kumaysa dhiman. Laakiin maanta baalka waad maqashay suu u galay koronaha. Maraykan sidee buu u galay, oo Talyaaniga sidee buu u galay, oo Yurub sidee buu u galay, oo maaragtay saas oo kale. Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacala sida dhulka gaala Ilaahay yeelayo inuusan dhulka Soomaaliyeed yeelin, oo maaragtay uusan Somalilandna yeelin, Puntlandna yeelin. Maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala inuu maaratay naga racfiyo. Maxaa yeelay in badan baan Ilaahay ka baryay. Aniga maaha keligay maahe, dad muslimiin oo muxsiniina oo qalbigooda wanaag lagu tabayo ayaa Ilaahay baryay. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidii maaragtay loo mooday dadka Ilaahay maarata kumuusan dhigin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha naga shaafiyo, Ilaahay cudurkaa ha naga shaafiyo. Inta meelahaas maarata cudurkaas iyo masiibada ay socotana meesheedi meelahayga cilaajka way xirnaan doontaa. Dadka waxaan ka quraan saarayaa onlinekaasaan dadka ka quraan saarayaa. Awal waxaan ka quraan saari jiray oo keliya dadka Yurub jira, laakiin markii baahidii dadka muslimiinta ah ee maaragtay Soomaaliya jooga ay ugu badatay oo meeshii marka aan laysku imaan karin oo dadka aan laysku keeni karin, waxaan go'aansaday inaan dadka muslimiinta ah maaragtay qur-aanka onlineka ka saaro. Marka qof walbaba ha ogaado, taleefanada hoos maaragtay lagu soo qori doono ee maaragtay video hadda aan duubayey ayaa maaragtay lagu soo dari doonaa. Allah idin shaafiyo, Allah idin barakeeyo. Qof walba muslimana ciqaabta ku timid Allah ka qaado. Warkaygu waa cadyahay, qofkii si kale u fahmi doona isaga u taalla. Qur-aanka Ilaahay waa dawo. Yaa kuu sheegay inuu qur-aanka Ilaahay dawo yahay? Ilaahay baa noo sheegay. Ilaahay hee ayaa noo sheegay. Yaa kuu sheegay inuu qur-aanka Ilaahay dawayo, cudur walba lagu daweeyo? Ilaahay baa noo sheegay. Kugu soo celiyaa, Ilaahay baa noo sheegay inuu qur-aanka dawo yahay. Maxaa dawaa? Qur-aanka Ilaahay baa dawaa. Oo ma lagu dawoobayaa haddaad tira xataa ma lagu dawoobaya haddaad tirahda xataa, waxaa weeye tuhun baa kugu jira. Ilahayna u noqotaa waajib kugu ah. Marka saa awgeed insha Allahu tacaala qur-aanka isku tuf, isku dawee. Allah idin shaafiyo, Ilaahay subxana wa tacala ha idin aqbalo insha Allahu tacaala Ramadaankii iyo khayrkii aan soo dhaafnay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.